Rumeurka ayaa imanka maxay dhex socda magaalada dhex socda iyo daafaha dunidaba iyo baraha bulshada dhex socda. Waanu sugaynaa, ka hor dhici mayno. Sheekada waan maqalay, laakiin wax ka naasacad oo ka runa weli hadda ma hayno. Waaya, waxaan doonaya halkan inaan fariin ka diro. Walaalayaal, waxaa jira gabadh la yidhaahdo Degmo Cabdi Cali Faarax. Gabadhaa waxaa dhalay odayga la yidhaahdo Cali Cabdi Faarax. Odagaasi waxaan u malaynayaa inuu ku magacaaban yahay inuu yahay guddoomiyaha labaad ee xisbiga RPP ee ka amarku taaleeya Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabadha waxay aad iyo aad ugu lug leedahay oo ay ka shaqaysaa baraha bulshada. Waa gabadh loo soo xil saaray in infiltration ay ku samayso amba gudagal ay ku samayso dadka ka soo jeeda boqortooyada Ciise Weyne, baraha bulshada ku jira, beeshashkooga, Facebooka, TikToka, waxa midyaaga ah oo dhan ayay infiltration ku samaysaa, manipulation ku samaysaa. Dad badan oo kasoo jeeda boqortooyada Ciise Weyne in maxaa ahayday oo baraha bulshada ka hadla ay maskaxda ka qabsatay oo ay kontroosho, administrateur ay ka tahay beeshashka Ciisaha oo dhan. Shalay ta igu dhacday, qisada igu dhacday, halkan ay soo geli jirtay gabadhaayo, magacaan badan bay leedahay oo anonyma. Magaca halkan ay kusoo gelaysay wuxuu ahaa Meilleur Avenir, Meilleur Avenir. Halkan bay soo geli jirtay ee iga soo caayi jirtay. Commentaire-keyga waad aragteen. Shalay toole block baan saaray. Haddaba pages badan oo Ciisu ay leeyihiin oo anigu aan member ka ahay baa jira. Waxaa ka mid a administrateerada, anigu ma aqaanee, page la yidhaahdo Oui à la Deuxième République. Pageka member baan ka ahaa. Shalay tole ama picture price ambalese waxa iga yaabiyey sidaan wax ururogayay unbaa waxa iga soo horbaxay pageka, unbaa iga soo horbaxay Oui à la Deuxième République, oo rag badan badan oo Ciisa ah oo aan ku wada jiro oon wada garanayo. Meesha sawiradu way wada yaaliin, gabadhanna meeshay ku jirtaa. Waxay soo dhigtay video live on soo gelayay. Intay soo dhigtay, soo goosatay sawiradii oo ay soo dhigtay sawiradii ayay ku soo ag dhigtay, hoosta soo dhigtay cajeelado sawiro pornographiga bay soo dhigtay. Waxaaban dee isqabanayn de maaragtay. Markaabay halkaa igu soo caayayso odagan weyne saqajaanka ahe, maxayday adilteerka ahee, 70 jirka ahe, sidani ahee, balaayadan ahee, caynkan ahoo sidanoo ayay halkaa maxayday caybay de bararacafka qabsatay. Haddaba anuu pageka member baan ka ahay. Waa qaaday, block baan ka saaray pagekii. Block ayaan xitaa pagekii ka saaray. Kolley waxay ku dacwoon doontaa kuwa administrateerada oo iga qaaday odhan doontaa, blockga iga qaaday odhan doontaa, kuwaabay madaxa ka haysataayo. Haddana way kusoo laami doontaa, halkaabay kasoo caytami doontaa. Laakiin pageska Ciisaha oo dhan way ku jirtaa, gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Waxaa jira inay soo dhex gashay Ceokaar. Waxaa jira ninka la yidhaahdo Mahdi, ku yaroo Mahdi la yidhaahdo oo Horseed maxay ahayday pageka ku soo gala. Gebi ahaanba way la wareegtay ka oo way qaadatay. Ninka ay anagu nagu jiri jiray, macaarid baan u haysanay, way soo gashay. Kaa yar lacagaa la siiyey, uu naga baxay. Hadda iyadaa maamusha Horseed pageka la yidhahdo ee ninka Mahdi uu leeyahay, Mahdi Cilmi, iyadaa maamusha. Waxaa kale ku jirtaa Jabuuti Tos. Wax alla waxay ku jirtaa gebi pageshka Ciisaha oo dhan sida u dhan yihiin oo dhan, amba administrateur bay ka tahay, iyada oo isku dadkaa kusoo jiidata. Waxaan iniin samaynaya karikatiro, sawiro iyo pageshka xagga techniga ayaan iniin soo samaynaya oo maxay waxbaan inila qabanaya, oo iska dhigta inay tahay macaarid. Soo ma garaysi? Laakiin aan reality naag tahay waa naag sirdoona oo u shaqaysa Khadra Abeesa weeyaan iyo aabaheed u shaqaysa weeyaan. Dhegayso degmooy, imanka anigu tolkay waan la hadlaya, wayna ay dhegaysani doonaan. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan ummadda Ciisaha ee pageshka xakuma ee pageshka leh, hadday in yar una ay damiir leeyihiin oo ciisanimadu ay ka dhab tahay, in naagtaas waa cadow weeyaan, waa basaasad weeyaan, waa lanoo soo diray, in aad walaalayaalow tallaabo ka qaadiin. Hadday ciisanimadu daacad inaga tahay, hadday mucaaradnimadu daacad inaga tahay, hadday tolnimadu daacad inaga tahay, naagtaa aad meel naga saartiin. Tolkayo, anigoo cay igama mudnid, gabadh baa tahay, cidaan kugu ashkateeye oo naga kaa qabsatana garani mayno, waayo waaba lanoo kaa soo diray.
Qof dumaran aanu inaan aflagaado iyo cayo xuno saqajaannimo oo sharaftayda meel kaga dhaco ma rabo. Salaamu calaykum Maxamed Maxamed. Marka ummadda Ciisaha horta fariintaa baan u dirayaa. Mahdina fariin baan u dirayaa. Mahdi Cilmi, Mahdi Cilmiyow, waxaa ku leeyahay walaalkayow, waxa weeyaan waan ku soo bandhigaynaa, dadkayga waan kuu sheegaynaa, ciddaad tahayna waan ku baraynaa. Amba ani isoo cay imanka sidaad iisoo caayi jirtay, amba waxaa doontay dheh. Waxa weyn annaga kuma caayano, annaga wax kaliyan kuu sheegayna waxaa tahay inaad dhooni qaato tahay, inaad danaysto tahay, inaanad damiir lahayn, inaad ciisanimada aad sheegaysanaysaba xitaa ay farta ku godan tahay oo wax madmadow ay ku jiraan. Waayo hadday ciisanimadu kaa dhab tahay iyo mucaaradnimadu kaa dhab tahay, degme Cabdi Cali Faarax beeshkaaga Horseed gacanta kagama rideen. Jabuuti toos waan u sheegaya dhammaan ummadda Ciise beeshash kale, Gurmad Qaran, maxaa ahayde, Deuxième République two, Beelweynta Ciise, gebi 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 gebi, maxaa ahayday, waxa gebi beeshashka Ciisaha oo dhan waxaan codsanayaa Ciisow Buldhe meel kasta way ku jirtaa, meel ay ka maqan tahay beeshashka Ciisaha haba yaraatee ma jirto. Gebi administrateur bay ka wada tahay, gebi siday u tahay, gebi mafaatiixday wada haysataa. Kowdhe markaa degmoy, anigu mid baan kuu sheegaya, anigu kuma caayaya degmoy, laakiin sida dhabta ah waxa weeyaan qof kastaba intiisa waa la siiyaa. Degmoy, degmoy, shalay waxaa lahayd odagan waa 70 jiroo, waa caynkanoo waa sidanoo waad i caayaysa aniga, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya degmoy, anigu amba 70 jir ha noqdo amba yaana noqon, anigu siduu Ilaahay ii abuuray, maxay ahayd, naturelka ahayd yaan u socdaa, laakiin adigu waad ka weecatay, dariiq xun baad martay. Waxa weeyaan degmoy, da'daadu horta waa imise jir baa tahay degmoy? Bal waxaa is weydiine degmoy, hadda 50kii iyaad wax yar ugu gaadhay. De sida naturelka ah gadhbuhu markay qaangaadhaan inay reer yeeshaan oo ay tarmaan oo ay carruur yeeshaan oo ay marwo noqdaan oo marti iyo mudanaba gurigooga ay hadhgalaan weeyaan sida naturelka ah ee caadiga ah ee Ilaahay uu noo abuuray. Degmoy, horta reer ma lihid, 50kii haddaabad ahayn waad u dhowdhowdahay, reer ma lihid, oday ma lihid, carruur ma lihid. Waxa igu maqal inaad naag sidaada ah oo naasa leh oo siil leh oo kula mid ah aad degmoy magaalada Qaahiro ku qabtid oo aad tahay qoomaluud. Soo garanaysid? Marka adiga oo nolosha ka dhacay oo haba yaraatee wax raja aanan lahayn oo qoomaluud ah oo naag lamid ah oo sideeda oo kale ah isku qaawisa oo anti naturel noqday amba contre la nature ah, inaad annagana soo caydid oo tidhaahdid oo da' nagu caydid, degmooy, 50kii baa tahay. Gowdhe, anigu wax weyni wax badan kaama weyni runta haddii la sheego, haddaaban isku da' ahayn degmooy. Adigu amba ila ororoo 100 iga dhig, amba 70 iga dhig, amba 50 iga dhig, sidaa doonti adigu dheh. Da'duna isma qariso degmooy, anu maakiyaash ma marsado sidaada, soo ma garanaysid? Laakiin daaminkii way ku dhaceen, naasihii way ku dhaceen, duq baa tahay aanan rajo lahayn oo bilaa carruura oo gablana oo lesbiana oo maxay ahayday nolosha ka dhacday baa tahay. Nolosha horta waad ka dhacday oo taasi shaki ma leh, nolosha waad ka dhacday. Adoo nolosha ka dhacay oonan shaqaysan oo aabbahaa ku marsuufo oonan carruur lahayn Oonan oday lahayn, oonan reer lahayn, oo naag sideeda ah isku qaawisa, inaad halkan soo fadhiisitood meel daf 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 aad tidhahdid, oo Ciise oo dhan baan maskaxda ka qabsan aad tidhahdid, wax suurtoobaya maaha, wax suurtoobaya maaha. Dadkaygana waan kaa qabsanaynaa, waxaa tahayna halkaa baan kusoo dhigaynaa, bannaankaan kusoo dhigaynaa. Kowdhe, basaasiintan aad soo dirsanaysidee kuusoo duubaya fiidiyoyaasheeda ee meel kastaba isku daysa inaad kontrooshid, ilamaa TikTok, ilamaa Facebook, ilamaa meel kasta. Shalay waxaan maqlay inaa lagu soo duubay video aan soo galay live. Waan ogahay dad baad la hadasho, halkaa baa laygu caayayey baa tidho, videogii baa laysoo duubo lay keenay. Amba ha lagu soo duubo, amba yaana lagu soo duubin, haba yaraatee waxay tahay kaa bedilaysa amba kuu qabanaysa ma jirto. Annagu waan tashannay, dadkaygu waan tashannay, waanan soo jeednaa, waanan iska kaa celinaynaa adiga iyo wixii kula mid oo dhanba. Amba lisbiyan ahay, amba gey ahaw, amba waxaa doonti noqo, amba nolosha ka dhac, amba nolosha ha ka dhicin, adiga kuu taalla, shaqadeeda maaha annaga. Soo yaraysa ummadda Ciisahana waxaan ka codsanayaa habartaa waalan ee khaniisadda ah ee nolosha ka dhacday ee qoomaluudka ah ee Ilaahay u cadaabi doono ee jahanabada Ilaahay ku ridi doono siduu Ilaahay ku ballan qaaday, inaan iska qabano, iska celino, ee odaga pedofiilka ah ee ilmada yarar qaata ee cajuuska ah ee maxay ahayday baraliseega ah ee Cali Cabdi Faarax ahayday, Ciise xumaanta Ciisuhu ay ku gumaartay, ku gaamurtay uu dhalay. Soo ma garanaysiin? Dhammaan ummadda Ciisa naagta waan uga digayaa, waan inii digayaa, waan inii digaya, wada maqlaysiin nimankaba. Haddaanadii maqalla dadka beeshaska Ciisaha oo dhan leh, hadday daacad inay tahay ciisanimadu, amba mucaarad ahaada, amba maxaafid ahaada, amba mamaasan ahaada, amba Ciisaha kale ahaada, naagta ay waa cadow weeyaan. Hay kuwan mamaasan baan sheegaya ee naagtan buunbuuniya. Naagta dagaalka inagula jirtay waa naagta weeyaan. Naagtani waa Khatra Cabeeso weeyaan, waa naag Isaaqa oo Habar Awala weeyaan, waa dadka maxaa ahayde waddankeena sida maxay ahayde gofanaha unuga dhiigga naga caba weeyaan. Inaan iska celinno, ay isku kiin macaanaynin, ayni soo hoos gasho oo ayni basaasto, waa wax laga fiican yahay Ciisow. Haddee war Khatraabeesaa niga aqli badisa Ciisow, ma degme Cabdi Cali Faarax baa niga aqli badanaysaa iyana? Haddana ma naagaa niga aqli badanaya Ciisow? Ilaahay baan inigi dhaariye oo beeshashkiinoo dhan administrateur ka noqonaya oo shaar kale oo macaarida inii soo gashanaya, ininku waxay tahay aad ogtiin. Soo ma garanaysiin? Naagtaasi waxay isdiideen labada naagood ee odaygu uu dhalay. Maxay col kula tahay ama maxay macaarad ku tahay? Macaarad maaha. Labada naagood ee odaygu uu dhalay ayay dafdafteedii la gashay labada naagood.